Kulanti wacaana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo wejigaba xoogan kala kulmay Midowga Afrika kadib markuu codsaday in la bedelo ergeyga cusub ee ay dhowaan usoo magacaabeen Soomaaliya. Sacuudi Carabiya oo malaayiin dollar gacanta u geliya ra-iisul wasaare Rooble iyo faragelin ay ku sameynayaan umuuraha doorashooyinka dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laba qaybood u kala jabay iyo walaac xoogan oo laga muujiyey. Midooda Musharaxiinta Qaranka oo dowladda dalka Uganda uga digay inay madaxweyne Farmaajo u aqoonsato inuu weli madaxweyne ka yahay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku baaqay in si wadajira loola dagaalamo Yahuudda si loo difaaco masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee dalka reer Falastiin ee la haysto. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Adiga iyo ubadkaagu ma doonaysaan inaad barataan Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe? Jawaabtaadu hadday tahay haa, macadka Daaruxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ka haqabtiri doona dhammaan baahiyada dhinaca diiniga ee aad qabtid. Fadlan kala xiriir shaashada lambarada iyo ciwaanada kaaga muuqda. Aynu ku horeyna, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wejigaba xoogan kala kulmay Midowga Afrika kadib markuu dalbaday in si deg dega loo bedelo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika dhowaan ay usoo magacaabeen amuuraha doorashooyinka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa ku gacan sayray dalabka uu usoo gudbiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan in la bedelo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika dhowaan usoo magacaabeen Soomaaliya inuu dhexdhexaadiyo khilaafaadka doorashooyinka wadanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dooneysay in la bedelo madaxweynihii horeete ee dalka Ghana, John Mahama, oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay Kenya, siday aaminsan tahay dowladda Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa sheegay inaysan marnabo ka laaba doonin go-aankooda, islamarkaasna uu yahay go-aan ay qaateen oo marnabo aan gorgorta laga geli doonin. Waxa ay sheegtay in dadaal xoogan ay geliyeen Midowga Afrika sidii loo heli lahaa shaqsi ku fiican dhexdhexaadinta umuuraha Soomaaliya, sidaasi darteedna ay u garteen inuu noqdo madaxweynihii horeete ee dalka Ghana ninka hogaaminaya wadahadalada Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayo ee dhinaca doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay ku filan tahay inay doorashooyinka iyadu qabsato, islamarkaasna uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu garwadeen ka yahay qorshaha la doonayo in dhinacyada kala duwan la iskugu keeno. Midowga Afrika waxa ay sheegeen in doorkooda uu yahay in dhinacyada oo dhan ay isku keenaan, islamarkaasna ay ku cadaadiyaan in dalka doorasho laga qabto iyadoo la isku tanaasulayo. Waxa ay sheegeen in ergeygeeda gaarka uu dhowaan Muqdisho ka howlgeli doono, islamarkaasna uu qabsan doono shaqooyinka loo idmaday, balse aysan suurtagal ahayn in laga laabto oo ay dalabka Villa Soomaaliya yahay mid wax kama jiraana. Madaxweyne Farmaajo oo jawaabta uu ka helay Midowga Afrika aan ku qancin ayaa la sheegay inuu weli wado dadaalo ku aadan in qaar ka mid a dalalka Afrika ay kasoo horjeestaan ergeygan oo la sheegay inuu xiriir dhinaca dhaqaalaha la leeyahay dowladda Kenya, taas oo saameyn karta Soomaaliya siday aaminsan tahay Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay inay Villa Soomaaliya kaga gol leedahay inay ka hortagto in Midooda aan Afrika ergeyga ay soo magacaabeen uu la safto dhinaca mucaaradka, maadaama uusan Villa Soomaaliya wax xiriira la lahayn, ayna aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ninkani loosoo magacaabay uu yahay shaqsi si weyn ah uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka, doonayana inuu mucaaradka la shaqeeyo isagoo ka faa-iideysanaya xilka loosoo magacaabay ee dhexdhexaadinta khilaafaadka doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalabka ugu xoogan ee uu diray Midowga Afrika waxa uu lifaaq uga dhigay in Kenya qof xiriir la leh uusan ka qayb qaadan karin arrimaha khilaafaadka doorashooyinka dalka, taas oo ay dadka qaarkiis aaminsan yihiin inay tahay boor isku qareen. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa laga soo xigtay inuusan gebi ahaanba ogolayn inuu dib uga laabto wareegtadii uu ku magacaabay madaxweynihii horeete ee dalka Ghana inuu noqdo ergeyga gaarka ee ka shaqeynaya sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho la isku haleyn karo, iyadoo dhinacyada kala duwan ay ka qayb qaadanayaan. Wakiilkan dhowaan loosoo magacaabay in uu Muqdisho u joogo dowladaha Ku bahoobay Midowga Afrika uuna ka qayb qaato xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa la sheegay inuu iminka bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo beesha caalamka si uu Muqdisho u yimaado, howlaha qaran ee loo idmadana u gudagalo. Dhammaan wadamada beesha caalamka ayaa la sheegay inay ku qanceen ergeyga intooda badan, waxaana si weyn usoo dhaweeyey Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kaleeta Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, kuwaasoo dhammaantood ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan sidii loo soo gabangabay lahaa khilaafaadka dhinaca doorashooyinka ee Soomaaliya, loona qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka qabsoonta. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga xumaaday ergeygan, waxayna markii horeta filayeen in loosoo magacaabo diblomaasi sare oo kasoo jeeda dalka Itoobiya inuu noqdo ergeyga Midowga Afrika ay u isticmaalayaan arrimaha dhexdhexaadinta iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka Soomaaliya. Balse arrintaas ayaa wax kama jiraan noqotay kadib markii guddoomiyaha Midowga Afrika uu u magacaabay inuu noqdo ergeygaasi madaxweynihii horeeta ee dalka Ghana. Horey mucaaradka ayaa usoo dhaweeyay, taas ayaa la sheegay in ay sii qatashay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay muujisay inaan la isku raacsanayn dacwadda ka dhanka ergeygan ee lagu eedeynayo inuu xiriirka ganacsi la leeyahay Kenya, sidaasi darteedna uu doorashooyinka Soomaaliya u afduubi karo shakhsiyaad dana hesheeye oo ay dowlada hesheeye wataan. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ka yeeli doonto wejigabaxan xoogan ee madaxweyne Farmaajo uu kala kulmay Midowga Afrika, kuwaas oo gebi ahaanba sheegay in qorshahooda aysan ka laaba doonin ay usoo magacaabeen ergeyga cusub, uuna dhowaan ka howlgeli doono magaalada Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa malaayiin dollar gacanta u gelisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxa ayna dooneysaa faragelin xoogan oo ay ku sameyso doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aaday socdaalla ku tegay wadanka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana dhexal sugaha wadankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa. Sacuudi Carabiya ayaa warar hoose oo aan helno waxay sheegayaan in malaayiin dollar ay Soomaaliya ugu deeqday si loo qabto doorashooyin loo dhanyahay iyo in meesha laga saaro khilaafyada inka sagxad iyo in meesha laga saaro dhaqaale yarida haysata gudaha dalka iyo in meesha laga saaro dhaqaale yarida xoogan ay la shaqeyn leedahay xukuumadda Soomaaliya. Lacagtan oo uu baxshay dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dowladda Sacuudi Carabiya ay fursad u hesho inay ka qayb qaadato ololaha dhinaca doorashooyinka ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, ayna faragelin xoogan ku sameyso doorashooyinka si ay qeyb uga noqoto dowladaha iminka daneynaya inay Soomaaliya kasoo saartaan shakhsiyaad taageersan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay dooneysaa in xukuumadda Soomaaliya marka koowaadba ay kala shaqeyso inay hesho dad taageersan oo kamida guddiga doorashooyinka, kadibna guddiga doorashooyinka ay soo saaraan xildhibaano daacad u ah xukuumadda Sacuudi Carabiya oo lacago badan ay gelin doonto. Intaasi kadibna waxay dooneysaa Sacuudi Carabiga in la doorto madaxweyne dhinaca Carabta, gaar ahaana Sacuudi Carabiya u janjeera, kaas oo si weyn uga qeyb qaata sidii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay u noqon lahaayeen dowlado saaxiiba oo isku dhow. Sacuudi Carabiya oo la rumaysan yahay in 4tii sano ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa inay kala kulantay dhibaatooyin dhinaca diidmada ah iyo sidoo kaleeta iyadoo madaxweyne Farmaajo uu la saftay sida ay aaminsan tahay dowladda Sacuudiga dhanka Qatar, ayaa iminka waxay dooneysaa inay xoogeeda iyo taalkeeda iskugu geyso siday usoo saari lahayd shakhsi siyaasi ah kaas oo dhinaca dowladda Sacuudi Carabiya u janjeera, islamarkaasna waxay dooneysaa inay meesha ka saarto awoodii Qatar ay ku lahayd gudaha dalka Soomaaliya 4tii sano iyo xoogaagii lasoo dhaafay. Sacuudi Carabiya oo dooneysa inay kala xulato siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo xiriir la leh Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa inay dhowaan ku martiqaado magaalooyinka wadankaasi Sacuudi Carabiya si ay ugala hadasho cidda ay sida gaarka ula shaqeynayso ayna u dooranayso inuu ku matalo doorashooyinka Soomaaliya, iyaduna ay maalgeliso.
Waa humaanti in dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar saddexduba iminka ay kala wataan shakhsiyaad ay kala taageerayaan gudaha dalka Soomaaliya, malaayiin dollar ay ku bixinayaan. Dowladaha Carabtu waxa ay doonayaan inay Soomaaliya doorashadeeda ka dhacaysa faragelin xoogan ku sameeyaan. Mid kasteetana waxay u xusul duubaysaa inuu soo baxo shakhsi ayada la shaqeeya oo meesha ka saara dowladaha kaleete. Balse lama oga sida ay u rumoobi doonto rayada wadamada Carbeed ee ku aadan faragelinta doorashooyinka Soomaaliya. Dhowr jeer oo horeeta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan sinaba u aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo doorashooyinka dalka, balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan suurtagelin, maadaama dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay ku fashilmeen inay ku heshiiyaan doorashooyin xor iyo xalaala oo dalka ka qabsooma. Iminka dowladaha caalamka, gaar ahaana kuwa Carbeed, waxay ka faa'iideysanayaan dhaqaale yarida soo wajahday dowladda Soomaaliya, iyagoo lacaga siinaya, kadibna dowladahaasi ku cadaadinaya madaxda dowladda inay ka qaybgeliyaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya, ayna ku yeeshaan mambar ku aadan sidii doorashooyinka ay uga soo dhex muuqan lahaayeen. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laba qaybood u kala jabay, waxaana walaac xoogan laga muujiyay sida loo miday karo mar kaleete, iyadoo dhowaan dhammaan magaalada Muqdisho laga saaray ciidamadii mucaaradka ahaa ee dowladda kasoo horjeestay muddo korintii ay samaysatay. Ayaa weli lagu soo waramayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala qaybsan yihiin. Ciidamadii ku laabtay gobolada Shabeellooyinka ee Muqdisho markii horeeta u yimid ka hor imaanshaha muddo kororsiga ayaa la sheegay inay diideen inay ka amar qaataan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidamadaasi si gaara iminka uga amar qaadanayaan Jenaraal Gacma Dulle oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee mucaaradka. Waxaana la sheegay inay diideen inay hoos tagaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo inta laga bedelayo taliyayaasha ciidamada xoogga, gaar ahaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay aaminsan yihiin inuu yahay shakhsiga ugu daran ee dhinaca ciidamada kala qaybiyey, islamarkaasna ka jaray mushaarkii qaar ka mid a ciidamada, halka qaar kaleetana uu xuquuqdooda inuu duusiyo uu isku dayay. Waxay sheegeen ciidamadu inaysan qeyb ka noqon doonin awaamiirta taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo inta isbeddel lagu sameynayo. Arrintan ayay dadku ku macneeyeen inay tahay guuldarro weyn oo dhinaca Soomaaliya soo wajahday, maadaama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka iminka aysan ahayn kuwo hal meel looga arrimiyo, islamarkaasna ay muuqato kala qaybsanaan iyo isku qanacsanaan la'aan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhaxaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inaysan ciidamadu kala lahayn mucaarad iyo muxaafid, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ciidamada ka codsaday inay ka wada shaqeeyaan danaha qaranka, balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan u muuqan mid dhaqan gashay. Waxa ay dhinacyada oo dhan ka saman yihiin iminka inaysan isku hoggaansamin awaamiirtooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu hortaagan yahay in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasoo sii adkeysay in ciidamada xal loo helo arrinteeda. Waxaa la sheegay inuusan doonayn in xilalka laga qaado taliyayaasha asaga taageersan, islamarkaasna waxa uu doonayaa inay meeshooda sii joogaan ilaa iyo inta doorashooyinka Soomaaliya uu ku guuleysanayo mar kaleeta ama uu ku guuldareysanayo. Dadaalada socda ee ku aadan in saraakiisha ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed xilalka laga qaado, islamarkaasna la abuuro jawi ciidamadu ay ku heshiin karaan, hal talisna looga maamuli karo, ayaa ah mid xoogeysatay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeysay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Sacuudiga kasoo laabanaya ayaa la filayaa inuu garwadeen ka noqdo qorshaha ku aadan mideynta ciidamada, islamarkaasna uu qaado tallaabooyin degdega oo uu saraakiisha qaarkood xilalka uga qaadayo si uu u suurtageliyo in ciidamada looga arrimiyo hal meela, awaamiirta dowladana ay wada qaataan. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee ciidamadan ay u kala qaybsameen ayaa ah inaysan wax kalsooniya isku qabin, ayagoo u aqoonsanayn taliya Odawaa inuu yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna eedeeyay inuu yahay nin ku dhex milmay siyaasadda oo shakhsiyaad gaara u shaqeynayay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta xoogan ka ahaa ciidamadii militariga ah ee laga saaray magaalada Muqdisho. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay ku andacoonayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay saxaan qalalaadka dhinaca ciidamada si meesha looga saaro in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mashquulaan arrimihii loo xil saaray oo ay ka mid ahayd xuduudda dalka in la difaaco iyo in Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaanba dalka.
Dadka siyaasiyiinta ayaa sheegay in kala qaybsanaanta ciidamadu ay timid ka gadaal markii madaxweyne Farmaajo si kasta oo ay taaba laga jooji waayey in faragelin lagu sameeyo amuuraha ciidamada, islamarkaasna siyaasad ahaan loo kala qeybsho ciidamada dowladda. Dhowaan dowladda Soomaaliya mucaaradka ayay ku eedeysay inay ciidamada qabiilaysay, islamarkaasna ay dejisay hab ciidamada lagu kala qaybinayo, taas oo u sahlay midooda musharaxiinta inay saacado kooban ku fashiliyaan muddo kororsiga 2da sano ahaa. Siday aaminsan yihiin saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeedna, madaxweyne Farmaajo uu ka laabtay arrinta muddo kororsiga markuu arkay in ciidamada dowladdu ay u jiraan wax ka yaraa 300 oo tilaabo, sida uu sheegay Genaraal Indhacade oo kamid ah saraakiisha ciidamada, oo sheegay in madaxweyne Farmaajo ay u dan sheegtay in uu go-aankiisa kusii adkaysto, maadaama ay sheegeen inay kaabiga ku hayeen. Midooda Badbaado Qaran ayaa madaxweynaha dalka Uganda ka codsaday in madaxweyne Farmaajo uusan u aqoonsan madaxweyne ka arrimiya Soomaaliya. Waxa ay codsigan u direen madaxweynaha dalka Uganda ku aadan in laga saaro liiska dadka lagu marti qaaday xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay madashu ku eedeysay inuu Soomaaliya qas siyaasadeed ka abuuray, islamarkaasna uu si sharci darraa kursiga ku joogo. Midooda Badbaado Qaran waxa ay si weyn uga xumaadeen kadib markii ay arkeen in dowladda dalka Uganda ay martiqaad u fidisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uga qayb galo caleemasaarka iyo sidoo kaleete xafladda lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo markii lixaad loo doortay xilka madaxweynaha dalka Uganda. Waxaa la aaminsan yahay martiqaadka loo sameeyey madaxweyne Farmaajo in ay dhabarjab xoogan ku tahay mucaaradka oo doonayay in gebi ahaanba siyaasadda amuuraha dibadda ay kasoo xirxiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen in uu dalka dib u dhigay, islamarkaasna uu si sharci darraa ku jooga Villa Soomaaliya. Dowladda Uganda afhayeen sare u hadla ayaa sheegay in Farmaajo uu ka mid yahay madaxda lagu marti qaaday inay kasoo qayb galaan caleemasaarka, sidaasi darteedna uu soo booqan doono magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madasha Badbaado Qaran warqada ay qortay waxaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in la hor istaago in Farmaajo uu ka qayb galo xafladaasi, maadaama ay ku eedeynayaan inuusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya ee iminka ee waqtigiisuna uu dhammaaday, uuna Villa Soomaaliya sifo sharci darraa kusii degan yahay. Lama oga sida dowladda dalka Uganda ay uga jawaabi doonto arrintan, balse waxaa la aaminsan yahay inaysan dheg jalaq u sii doonin, maadaama mar hore taba casumaada ay u dartay madaxweyne Farmaajo, isaguna uu doonayo inuu ka qayb galo xafladaas oo uu tago magaalada Kampala. Si kasteetaba ha ahaatee, isqabqabsiga dhinaca doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda iminka inay sii xoogeysanayaan, iyadoo arrintan ay madaxweyne Farmaajo u sahlayso inuu weli muujiyo inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya, taas oo niyad jab iyo wejigabaxba ku ah musharaxiinta midooda mucaaradka iyo sidoo kaleete madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedyada, midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleete siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in la garab istaago walaalaha reer Falastiin, islamarkaasna la difaaco masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambeereeyay weerarka ciidamada dalka Israa'iil ay ku qaadeen Masjidul Aqsa, oo ah masjidka saddexaad ee ugu xurmada badan muslimiinta. Waxa uu sheegay inuu cambaareynayo qoysaska dhulboobka ah ee doonaya inay Israa'iil ay ku deegaameyso agagaarka meelaha ay degan yihiin dadka muslimiinta ee reer Falastiin ee u dhow Masjidul Aqsa, halkaas oo la sheegay iminka inay ka socoto barakicin xoogan oo lagu hayo Falastiiniyiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay waajib tahay in la difaaco Al Aqsa iyo sidoo kaleete in dulmiga laga dulqaado walaalaha reer Falastiin. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay awoodooda iskugu geeyeen inay ku cuburiyaan muslimiinta dalka Falastiin, islamarkaasna ay dhibaateeyaan, sidaasi darteedna looga baahan yahay muslimiinta inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo ay ku muujinayaan difaaca walaalahooda reer Falastiin. Guud ahaanba dunida Islaamka ayaa si weyn uga xumaatay ka gadaal markii weeraro isxigxigay ciidamada Yuhuudda ay kusoo qaadeen Masjidul Aqsa, taas oo kordhisay xiisada u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Dowladaha caalamka ayaa u muuqda kuwo si weyn uga sii caroonaya tillaabooyinka guraacan ee ay qaadayso dowladda dalka Israa'iil, oo lagu eedeeyay inaysan doonayn xasilooni guud oo wadanka iyo sidoo kaleeta guud ahaanba meelaha ay dariska ka yihiin Israa'iil iyo Falastiin ka dhacda.
Si kasteetaba ha ahaatee, dowladaha caalamka qaarkood ayaa sheegay inaysan indhaha ka qarsan doonin tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Yuhuudda ee muslimiinta iyo masjidka barakaysan lagu beegsaday. Qaybo ka mida masjidka ayaa gubtay ka gadaal markii ciidamada iyo sidoo kaleete dadka reer Falastiin ay xaqudirirka isku fara saareen. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa wax war arrintani kasoo saarin, balse waxa u muuqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mid doonaya inuu kusoo jeediyo indhaha dadka Soomaaliyeed inay qaataan door muhiima oo ku aadan sidii reer Falastiin loo garab istaagi lahaa. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV, intaas intaan ku kulmi doono warkaana mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.